الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الثامن، fasalka sideedaad، في وقت التحصيل yaa anfasal xilliga oo cilmiga la barado oo la xifdiyo. Waqtu taxsiil, waqtiga la xasiliyo cilmiga, ay في بيان زمان تحصيل العلم, in la idaay zamanka cilmiga la xasiliyo. Qiila, mayba la eray, waqtu tacallumi, waqtiga cilmiga la bardo, min almahdi ila allaxdi. Dhiribtilaha ku bilaabo ilaa iilka yoo la barday. Unugan hoob dhalado usi ays bahay shal baahan dhirib waleera laga jiifiye mahdi leer. Dhiribtaas asalsha maada jirtay magaar la asalay oo eedlan soo dhoway nugul yahayti. Hadda markuun meel isticmaalay balastigan hata isna ciyaalka la jara laga jiifiyo kaase mahdiga. Min almahdi, dhiribtilaha ku bilaabay, waa gololo ka jiifiyo cunug markii dhalada laka jiifiyo la reey, ilaa laxdi hatan eelka dada dhikayanugda ilaa intaas waa la barday leer. Xadiida la sheegay rasuulka eri ya la sheegay derjiis ma kor qaba. Utlub alcilma min almahdi ila laxdi eri la ree. Laxd laanka walka warrabe luxdi daron jiraan ay asalsha waa iilashi dhin ambirmo waa. Ilaahay ma baray: إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. Dakhala Xasan ibn Ziyaad yamaha galay fi tafaquhi, fiqigaha galay, mana walbarasho bilaabay. Wa huwa ibnu 80 sana, usoo 80 jir ah. Walam yabit, maka jiifin, cala alfiraashi 40 sana, 40 sana firaash maka jiifin dheer. Fasaara kullu cumrihi miha leerahay 160 sana, 160 diiri leerahay. Faaftaa bacda dalika bi40 sana, 40 sana iftooday diinga sheegay leer. 40 tacliinta ka bilaabay, 40 walbardaay, 120 nagdaas, 40 diinta faafiyay, 160 sano ka dhimaday leer. Dad badanoo saas ee jaran, inkastoo hata nagla saxiixa un lankun unin hayn Xasan Ziyaadkaas, laakiin wal suurtagala wala la yaabo ma ah. Ilaahay dad umro siiye, caafimaad siiye jar ha jara jara welijo. Firaashka ma inka jiifadu waaye ha firaashka ma laga jeeda firaash lankaad firaash laga jiifaday, alfiraash annaacim ee laga jeeda gooli raaxada leh. Taas mayba hundurmisheenas majlabatu nawm, yani hundurmisheenas. Taas daraadii lankaad laakiin meel enjin isku jiifada nafta horta sidaad barta leh naftun waa ogaanahay sibaad barta wal alla walaad ka qanciid qanacaas leeyahay. Hobad horka toon meeraas hobad idin weelona idbiismaas si aad weeli leh ay midan oo waxyaabaha khaariqul caadalka alow dadka suubiyeen ama fi jamiic almajaalaat oo suubiyeen mahayna dad oo birka gideedinta mahayn satan lahayn. Alimaam Shaafici oo kale maalan caafimaad qabo mahayn leer 54 sano ka dhimaday, 14 sano uu rajay dambeyti jirnay leer bawasiira dhibaas. Wamaca dalika yani shaqadiisa yoomiga intiba ku deero wadaay leh. Wa afdal awqaat markuu horta may laga faqrada ma ka ogaani waqti wala bardaw marka dhaladaas ilaa ku dhimadaas wala barday meel tacliin haka egdama leh.
Culimada kumid jari hiraaban isu dhimaday siyid beed xifdi tacabud waay. Asbaabaha matalan dadka iyo cilmiga waqtigii ruujiyan sheegnamay kumid aha lankan araga waa cilmiga in la kawaalada sulam jaranjaro oo madaxtinimo la kadiro oo maal la helo lanka marka horeba ka xisaabtamo kaas cilmiga meela ku eki, laakiin lanka cilmiga marka hore hore tacabudan wa taqarruban ila Allah subxaanahu wa tacaala kaas ilaah isku dhimado amar alla dul saaran wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin tan horta saankaas. Walidaalika unma arga jirnay odayaalka ogaadeen odayaasha waayile qur-aanka baradaan arga jiray reewanka nasiib wanaag hortaba wala baradaay, laakiin dogaaljihan walma baradaan anti yaraan waa ku faa'iidsata maayo meel bay fikira laga gaabay tacliintii intii la yiri oo la baraday habluwiinada tacliin moodni an tacliin markuu in lan moodan yaa ka tusaas. Wa afdal awqaat hatana awqaad anka fadl badan sharkhu shabaab dhalinyarnimada inta la gudi jiro ee sharkhada bimana awal waay sharkhu shabaab ee awal shabaab dhalinyarnimada marka in ka horreeyto waay xilliganka fad badan lanka maskantis eed walan qabado korta usuna daaqad fara badan lii wal kas weel kor. Wa afdal awqaat litaxsiil sharkhu shabaab waay fa ina alinsaana maadaama fii batni ummihi insaanka ays ololis booka jara yusama fi sharci janiinan leere waidaa wulida hoob dhala yusamaa ghulaaman wasabiyan leere ila albuluuq inti lagu deero wa bacdahu shaaban leere wa fatan leere ila 30 inti 30 ku deero fakahlan leere ويكلم الناس في المهدي وكهلا مرازو وكهلا لره إلى 50 أنت كنت لك ديرو فشيخا لره إلى آخر عمري تمرجي كل ما شيخا مركون قيبه بدن له أول الشيوخ أول شيخوخة ميل دحي مراس هرم هرم ميل راساس صار الفول الجيلك إبرنا قد weliba hata sheekha awqaad kala gaarayso hata in sheegna jirta iyo jirta yaafic iyo jir anaga marka toorka hordhaangay marka afdal awqaati sharkhu shabaab waaye awal shabaab waaye wa waqtu saxri hiraabadki waaye wamaa bayna alcishaa'eyni lamada cish inta in dhexayt waaye awqaadka fadl badanta umriga dhan horta baray lahaa ka heri hatana ma fadl badan dhalinyarnimada ku faa'iiso alaa ina alxadaathata laa taduum meelere dhalinyarnimada waljarow ma walidaalika lanka dhalinyarnimada ilaahay ka hirin nahjiga rasuulla qab aakhira si gaara lan karaameya ma jira xilliga lanka shahwadiis iyo meel raay miisanji in dheeli tiranayn lankaas xilligaas naftiis ku adkaaday waxyaabaha ghawaayaadka ghawaayatu shabaab waxyaabaha la ero nafsadiis ku xakameey tacabudan wa tacaluman cilmigii geli dadka ilaahay maamuusaa ka jara leer meel shaabun nasha fi cibaadati rabbihi ya rasuulka sal slam waa la dhalinyaro ha ka barbaara cibaadada rabbigii ha ka barbaaray walankas weelo korme in badan dhalinyarada qaaliban 90% ma leeyahay mado faata dhuugnimo laha mar leeyo mado qamarjinimo laha mar leeyo mado ciyaal suugnimo laha mar leeyo mado baasha laha mar leeyo dadka han marna markuu wa sabcatun yudhiluhum allahu fi dhilli yowma laa dhilla ilaa dhilli todoba jamaca ilaahay karaamayo aakhira calaa ru'uusi alkhalaa'iq ilaahay ka karaameeya jiran todobadaas may ku mid aha shaabun nasha'a fi cibaadati rabbi ku mid ah markuu xilliga cibaadada rabbiga la habar baro cilmiga la baradaba cilmigaas lama jar xitaa may cibaadaha culumta maadiga aad baradaas ilaahay laakiin hadhowda likhidmati almuslimiin lanka adeegow cibaado in yeedo nafta siin ku dhaadhacdo la faday ilaahay lam wala anfuday lanko diinta anfuday lanko culumtan kale ilaahay culmo kumid lan fuday xitaa culmada farsamada gacanta lan ilaahay anfuday kulluhaa cibaado maadaama lanka muslimka ee suubiyo lisaalix almuslimiin Hata masaajida ka jaran masaajidku laga dhis haddii lan waa dhiso fuundi la waayo aafinagadaas nololo kulligi iska hirinta wal alway lanka muslimka Ilaahay sida niisan lakoy cibaado. وينبغي لطالب العلم طالب العلم ما هبونا أن يستغرق جميع أوقاته إن وقتي لم بويو لفده ما إلى هذا وقتك فراغات ويلت في كل جه فراغات كويس. فإذا مل حديث النوغة من علم كنوغة يشتغل ما يسكن مشغولة بعلم آخر يسكن مشغولة. وكان ابن عباس رضي الله عنهما إذا مل من علم الكلام هذيك نوغة يقول مرجع هاتوا ديوان الشعر. Marka ma yeelan sheekh are raximah allahu tacaala cilmu lkalaam walalan kasaw zamanka Ibn Cabaas ma abarnaba cilmu lkalaam la rabo. Cilmu lkalaam may koy markii la turjumi falsafadii Giriigi markii la turjumi fasaad badan la sheentay taqdiimu alcaqli cala alwaxyi yala cilmu lkalaam waxyiga rasuulullah ku deeri iyo caqliga markay kulmaan caqliga la hormaray marka waa wal kharaban waay wal diinga ma iyada fasaad badan ay sheentay cilmu الكلام kaas markuu. Walidaalika alimaam Xaafid al-Ghazali xujat al-Islaam sheekh Abu Xaamid al-Ghazali la raw kitaabka dambi adduunyada ka alif ma yahay Iljaam al-Cawaam an cilmi al-kalaam in caamada laku reeba iljaam xakamaga yani afka lagu geliya la reer firiski dameer lagu kan la lijaam ma raasana iljaam al-awaam an cilmi al-kalaam la ra dadkii hamar yahay nafsadiis sheekh ma hamaray mar mudarris ay diinta faafiyo caalim ay madaarista islaamka walka dhikaaw mashriqi maghrib lagu kooy hamaray mar labaad suufina gadayn tasawuf galayn duurkaas araara gundiday badaseedii zaman hasku kanagada cilmul kalaamku waa tiimbiday muddi ka jari kutubu sheenay hata mar labaad manhajka ahlu sunnada iyo tadriiska anaga ay lamid haayay sida sheekh oo kale lamid haay maraaxil maray lanka la rabo Imaam al-Haramayn Ibn Maali al-Juwayni yaa kumid haay ay kale kumid haayay alimaam Abu Xasan Ashcari yaa kumid haay kullu dadkaas ahlu sunnada haayaan ahlu sunnada ka dhimadeen sunnada ka dhimadeen meel badan ha marmareen asbaabtana ma haytay markii meel kale ha marayaan dar Ilaahay ku haytay ma migil isku reeb iyo tacasub gabali iyo tacasub madhabi iyo yani hunguri raadis iyo madaxtinimo raadis iyo ay ka barado shuuri iyo mandan lahayn dar Allah ku haytay kula ma lanka ikhlaasu niyya ka suganyi Ilaahay hidaayada saxda iyo waafajiye. Marka idaa malla min cilmi alkalaam hadda sheekh may ka jeede Burhanuddin Zarnuuji hadda may cilmi alkalaam ku may ka jeede caqiidada iyo tawxiidka iyo culum yani culumtaas ka jeeda. Ma yarjari haatu sheena diiwaan shicri sheena shucaraa yani luqada carabiga lagu baraday. Ibn Abbas ma leeyahay yawman lilfiqhi an wala yawman lilxadiith wa yawman liltafsir wa yawman lilqur'aan wa yawman ayaa mujidan buuhan. وكان محمد بن حسن الشيباني لا ينام الليل همين مهندران وكان يضع ميدك عند أوريس الماء بيدك هاي ويزيل نومه هندرميس الزولياي بالماء كزولياي ويزيل يراسي أزال يزيل ويزيل فاعلك هو واي معنى حسن كان غدا نوم هذا مفعول كه ويزيل نومه هندرميس الزولياي بالماء. وكان يقول مرجري إن النوم هندرميس من الحرارة كلالك كويت. وكان يضع عنده أوريس ميريكاي الدفاتر بوغاك كتب أوريس ميريكاي. وكان إذا مر هدي من نوع ينظر في من نوع آخر صوبيا يدون ولا ولا كورله. Marka in guud ahaan lanka usmay la waqti lan dhumayna asalka in waqti lan dhumayna waqti badan haysa 24 saac iyo haysa 24 taas inaad geebid liraaxati jismik inaad waqti siida waajib waay. Hata Maxamed Xasan hamiin dhan hunduraan ma karna hamiin dhan hundurowkaas hundurow laantaas hob laka gii fursad helo waqti badan ku hundurow haa wa ilaa in ardayga daalib cilmiga intii hundurmo ka filan Qadar xaaja ledaya ka lagu fisasho may fado qadar xaaja inaad hundurto. In linafsika calayka xaq, walicaynika calayka xaq, walirabbika calayka xaq, waliahlika calayka xaq, facdi kula dii xaqin xaqah, ina lirabbika calayka xaq ku bilowday xadiidkaas. Alfaslu taasic, fasalka sagaalaad, fi shafaqati naxariis wanasiixa waaye. Lama sheegin iska jar macalinka ama mudariska in an naxariis langus walbaro. Labo, annasiixa in an gargaaro, an khayr miir si alle la ogi walanka sheeg, an xaasid. Nasiixada may kor jeeda khiyaana, shafaqadan may kor jeeda alqusuwa, injignaa, naxariis daro. ينبغي ما هبون أن يكون صاحب العلم لانك صاحب العلم مشفقا كون نحرس إنه هذا ناصحا كون نصيح أن خير ميرو خير أن ميرو أن ساف نقدو غير حاسد حاسد أن هاين إن هذا لفظ. هذه ولا إنه كبر أنا ما شغيسة يلا لكو هاي سينكو كورمالي ما hoos dhan masan bara meel wal dhan san bara aan ma ka shaqeysa hataba dhimadaas adi oga macallin masaarida marida la sheegay jiray lanka cilmiga muxtakirka cilmiga ixtikaarada jiraan dadka may baraan. Iyada khasaare hayte. Falxasadu xasadka يضر ولا دب ولا ينفع المتر. وكان أستاذنا شيخ الإسلام برهان الدين رحمة الله يقول مرجري إن ابن المعلم معلم أنجي يكون هذا عالما هذا، لأن المعلم معلم يريد ما فذي أن يكون تلاميذه علماء، إن أرديس علماء هذا فذا في أرديda muslimiinta kala dhalan uswal barow in culamaa nagadan la faday. Fa bibarakati ictiqaadihi ictiqaadka usrumada wa shafaqati naxariis yakuunu ibnuhu unujay may nagaday caaliman nagaday. Arad kasta maaha markasta mudarid medaya markasta qiyaaskan sama ka socdo oo wal helo kor culimo fara badan niyo khaalisa ilaahay la ogi awlaadiyo saas unadan dhigi karta, laakiin markaas juhdiyin ba dhumay leeyahay isu dhalay nagad waayan haan dembe nagadaan leer haan hoo nagad waayan haan kale nagadaan. Markaas ilaahay walaada adamay leeyahay wanaag aan la doonto ilaahay jiwal ma koo ku dhumaaya. وكان يحكى مالي شاجري أن الصدر الأجل برهان الأئمة لنكلا رحمه الله تعالى culimmadii may ka alay qarniga 15aad qarniga shanaad hijriyada dadka nooleen waaye. Jacala may weelay waqta sabqi waqtiga asharka la galo libneehi labadiis kori xilliga asharka galo labadaas kori jalaaraay الصدر الشهيد حسام الدين لرو iyo الصدر السعيد تاج الدين لرو رحمه الله تعالى وقت الضحوة الكبرى marka barqada kulaat يا أشر سيايا لري بعد جميع الأسباق مرجع عشرة كلا دن سبي كبعد. وكانا يقولان ما رجلنا طبيعتنا طبيعتنا تكد نوغس وتمل في ذلك الوقت. أبو أنتوا بدالني رفعني أمت لك يرضى اللي جيفاي باتمين قال يا راي. فقال أبو ميري إن الغرباء dadka qariibiinta meelo dheer ha ku xiraysadeen iyo awlaad alkubaraa odayaalka culummada iyo akhyaarta weyn awlaadiyo ya'tuunani in koyaan min aqaasi alard arlada daafoje ee in koyaan. Falaa budda may gasabaha min an uqadima asbaqaahum in dadkaasi siin ku hormariyo gasabeer dadka meel dheer in koyaan qurabada iyo awlaad alkubaraa ee in la siin ku hormariyo. Fabibarakati shafaqati barakat tafawaqa ibnaah laba iskuri may ku hormaran calaa akthari fuqahaai ahli alard fi dalika alcasr fi lfiqhi ku hormaran, lianna aawsho intii arinyugay eri moolna awlaado muslimiinta kale ndoor yal er. Waman kaana fi xaajati akhiihi kaana allahu fi xaajati. Adii masaalixda ummato kale aad gobadaas ilaahay subxaana wa tacaala adina ila raaya tiida ilaahay keen gobodeele.
كان يحكى أن الصدر الأجل برهان الأئمة رحمه الله تعالى جعل وقت السبق ما يكون لابنيه الصدر الشهيد كلام إيشان كاللغة يتدى الصدر الشهيد حسام الدين والصدر السعيد تاج الدين مجال جميع عجيبة رحمه الله وقت الضحوة الكبرى ويلي بعد جميع الأسباق عشرة عمر كآخري. وكان يقول مرجلنا طبيعتنا طبيعتنا تكل نوغس وتمل لبدا كلمة اسمها عليا تمل وتكل دالس لبدا كلمة في ذلك الوقت. فقال أبو ماري إن الغرباء dadka غربada وأولاد الكبراء يأتونني in kooyaan من أقاصي الأرض أرض meelasha shal dheer in kooyaan. أقاصي جمع قاصية waa ay oo saada deya أقصى ila rab mudakar يعني إنما يأكل الذئب من الغنم القاصية. رسول صلى الله عليه وسلم حديث في سنن أبي داود كيالا ما من ثلاثة في بدو أو حضر ير سدلان ما جرت بلد دقن أما بادي دقن لا تقيم فيهما صلاة oo jamaacan ogan إلا استحوذ عليهم الشيطان. وعليكم بالجماعة إنما يأكل الذئب من الغنم القاصية. Dugaagda irinka ma amase tan gowdaaga ayaa dilaas ta irinka iska jarta ma marka martan وعليكم بالجماعة جماعة المسلمين kala jar baraka siin la taayir. Hatma gudan la xadiidku إنما يأكل الذئب من الغنم القاصية saado hoblan mudakari ma leeyahay القاصي الأقصى marka saado hoob siinka weel naxariis dori koonadaasiya walqaasiyati quluubuhum sawrad taas may baa raxmada gurjeed ما يكون من أقاصي الأرض يكون فلا بد من أن أقدم إن هرمري أسباقهم عشرة فبركة شفقة نحرسس تفوق أبناؤه يكرمن أكثر فقهاء الأرض في ذلك العصر في الفقه يكرمر. وينبغي ما هبونا ألا ينازع أحدا قفنا لمرن ولا يخاصمه وأنا أن ضاد لأنه تضييع أوقاته وقت لمس واي. Murunka badana ma roon sida iidan barka doorin ida walaa yara diin ka dooda masaa'ilka cilmiga la taxliilo meeliya munaaqashada fayle munaaqashada iyo muxaawarada laakiin murunka oo jadalka ka dhisan horta walaa da dooday markaas laakiin meel lagu hadlayo meed ma dood labada qof doodase taxqiiqul xaq iyo fadaan xaqlay sugan fadaayan ma doona xumaan keelin ku dan leeyahay shalay baa sheegnay yani jidaalka ma binaa وجادلهم بالتي هي أحسن. وقتان كلهم يدي. قيل ما لري المحسن لأنك محسن كي سيجزى بإحسانه إحسان جي ولا أبا الجذور والمسيء كان حمان وذون ستكفيه مساويه حمان تبقى داقة دونت دونت ليرو الآن جدالك عقدة شينة اسك هذا شينة دقالة شينة isxamasho sheene is afligaadenga sheene wal istaawis dad jinkan hayn iska tiigo sheene. Sheekh Axmed Mursal Umar raxmatullaahi calayhi yaa niman heer ee Berdaal ka bardaayeen siyeetimeydii iyo toddobaatimeydii akhriyo siyeetimeydii wiilshiisay ilaahay tagaale iyo ma erena sheekh reed iyo salaad magaan saas er masaajidka alle koo saara er taariku salaad ee la argay lanki meelaha ku safaray ee la argay lanki saalo lamada meel la argay lanki taariku salaad eh aw Sheekh Cabdiraxmaan Irdhe unigo sanuun jeelay id wal ambare Maxamed Shebeel wal eraay sheekh may soo bijiray hirta jamaca jamaacay ka weelay ala asaasi qabaa'ili iyo ru'asan ka weela jiray qabaa'ilkii yar yarna israasii jiray baar dheer baa asaaj isaas galisanayd dadkii baar dheer degan lita firqi la jiray li firq litaas firqa ma inkwinatay firqa eela inkwinatay firqa hiraab firqa la jirtay firqa reer dumaala jirtay firqa daarada jirtay firqa daafad jirtay firqa furan gaduud hareen iyo lisaan iyo maalwiini iyo wala yar yabba meel roog ahludiin hanuun ahayn wal iska kuusayoon meel habad habadka ku faylahaad Firqi furun gaduuda la eri jiray litaas firqi hayte. Markuu asmay ka suubi jiray ala asaas firaqihim. Sheekh Maxamed Cadde ma yaray markii aan sayid eeta haraawa her an haraawa markaas antay ma yaray liisaan hayga bes lan ku hata magaan rawo sheeg la raw sheeg warar haji eedan la raw oo meel daalib cilmi ka hay yalli injeeyar isu markaas firqada liisaanta walan hay hoob markun wal halaawaan iyo mise hirle marmar isgalaasi lan la jibiyo mise dhiblisheena istuman firaqdaas xaliyaas oo ru'asadaas xaliyaas yarga markuu sheekhi ba naxwo ma kasaw wadaadka sheekhi wadaadka hob eed minhaajka irshaadku sheekhan ku barday wadaadka lebi ilaahay ka salay meelay kan naxwo ma kasada meel faacil saweelay da meelan ko may baalid intuugsanti walmaado kale beledka kooytay markaasi suuq jeehayso dhowr jeer ee reebo er gee intay markii asharka bilaabay dhatta marahayn dhowjay ka dhiyan maare sunaadu wiinga gala jiray sunaadee siibay maare sheeg mad shibeelow haado fadaa yer geeka lagu bilaabo mad shibeelow lewer tuwaaka gada anta gudaana laga argay hamar markii dambe lakunahay niman saaxiibeysa wadana sheekh injeen migo ilmo kale rajmaa ma ingabo khaatim humala ay ka dhimana salaada iyo kheer sheekh markii dambe aan ducaay maare ilaahay kaafi yo dhan asal jameet jidaalka asal lanka wal shagiisan hayn ardayga shagiisan hayn isu gala murunka ilaa marmar fasaxad ilaahay ka siiya jirta cilman hayn fasaxadaas dhowr qof ku adkaadas markuu meelata aniga ma mis waynma ma batay ma sida foola wala iskaana iskaalas markii yada sheegay markii yada lan diiday. وينبغي أن لا ينازع أحدا واي ولا يخاصمه لأنه يضيع أوقاته أوقات الدمياس. قيل ملك المحسن لأنك محسن سيجزى ولن أبال قدون بإحسانه والمسيء ستكفيه مساويه. أنشدني من شعري الشيخ الإمام ركن الإسلام محمد بن أبي بكر المعروف بابن أولن كاسو بإمام خواهر زادة يلن كاسي أفشويا خواهر زادة المفتي ولنك مفتي رحمه الله تعالى. قال أنشدني من شعري سلطان الشريعة يوسف الهمداني ذالة سنغورة ديلة سنغورة دالة غورما همداني قبيلة يمنية هو ذال أكرينو همداني إيران مدينة فارسية سنشالكاس رحمه الله تعالى. Marka ma yaray waanata ana daalka fade shaaraxa kor ilaa isku midaysan hamadani goran shaaraxa laakiin hamadani goran hamadanta ma injiilaha maadaama lanka kitaab qor jihis lankaas laakiin si kasban aad korto dacil mar'a wa lanka isu dhaaf laa tajzihi inin abaal gudoy calaa suu'i ficlihi ficilka suubi xumaan ninka gudoy sayakfiihi may kaafii doonay maa fiihi walow iska suunyi baa ka filan wamaa huwa faaciluhu lama tukado ma la ray dabada le walku geli wala raajarangay yalan laka sheegay leer karaha ilaase magmag le raajar kulay ciyaalka laga barbaariyo mooji jaw lan tukada waxa ya uu dhow leer dambaadka ku dhow karko faylasi meeri lamba tukadaw biriido kutum dhara helaasoo erli mar damaki jin lowmiire meelo ka tukadaw seeftis busurkuntaal gaatil eh iyo koy kar hela galay meel eray markii dhawaay baseefa lugunta rab lagu kusiiya dheer walkash dhawe bimacnaa qisadan meelinku dan leeyahay lanka dadka saalixiinta iska teegaaw dad usla miirjin ee mis ku miir falloogsan la kulma doon. Dacil mar'a laa tujzihi calaa suu'i ficlihi sayakfiihi may ka filan maa fiihi walaa iska sugun ba ka filanba Wamaa huwa faacilu walaa suwaba sharku ku filan aad markay u baahan bab. Waqiila mala man araada lanki fado an yurghima anfa caduwihi cadowshi sanshay in boori sanka arku ku shiba lanki fado falyukarrar hinagnaway hada shi'ra shi'rkan wa anshadtu in shi'ta an talqa caduwaka raagiman وتقتله غما وتحريقه هما ياري فرم للعلا وازدد من العلم إنه من ازداد علما زاد حسيده غما. إن شئت فاس أن تلقى إن لكل عدوك عدوك راغما كدليسن سنغرما كشبت دليل لكجيده أو تقتله أدلو غما مركدل وتحرقه وأذكبته غما هو الفاس فرم طلب للعلا درجة سر وازداد كرسي من العلم علم كرسي إنه إن الحال والشأن من ازداد علما لانك علم كرسي زاد حاسده غما حاسدين ما كرسي مرغ كرسي. وعليك ما كرك هذا أن تشتغل إنك مشغول بمصالح نفسك نفته ولا أنت ترى بس مصالح نفته لا بقهر عدوك عدوك غيروشي وقتن قليل دير hata jihaadka iyo khayrka iyo wanaag iyo adigo isku reebka iyo dhaalimiinta in la qamciyo iyada may ku hadlaada iyada may lan ku hadlaane iyo dada antaal waa camal jamaaci waa laakiin may buaha mada daalib cilmi ata cilmiga bardaas hirkun oo usub sita oo kale masaakin oo usub gariib may la kula murma ha walagda miisaanka la feerfada lanku geesahay mashhuurahay migil kulligi kalaaji iska dari iyo islaantisa ku obsadahay leer aw hebel ma ilaha kiiride leer he ani hebelay dantolay iskana ma la dagaaleer danto iskana awlaadu isku korsoo hayn dhul moo gobsadaas walagasti maaha yani dumba adi tahan wal antaleedo faas ani awlaadu lay banahayt wal kala mahayt markan awlaadin intaleedo meelan hayseer ani isku danto lay baan sidee dagaalkan may natiijo ku hay madan lan madan warkaas xikmad fiiri lan bilaamay isu qaba awlaadan dhalle migil may jarayaan bilaamay taasan heliyaan maalin kasta eritaa ku waadas may naafee ku hela awoodda iyo meelo kale aan shaqeey faday khayrka badan shaana faday haddii aqliga bariitay awlaadada la moodi waay dagaalkaas nihaaya dhulalka gobsaday dagaalka siis xikmada lan galay maagma in galo lanko daalib cilmiga qariib ee usuu wadanka iyo islaamka taalugu may kula dagaalamaas walaa sheekh ku hadlayo daalib cilmi la hadlayo maaye xumaan ay la difaacnay ma taas meelita cadowga la sheegahay lankunka xaasido ardada dhatay xasida jeer kor waan iska sheega jeer kor culimada iska dira jeer kor xitaa dulaab cilmiga qaar kumida intay arday dhatay kuma qaar kumida ilaahay barkaay doona jiraan oo culimada iska dirayaan hebel sallaay hebel sallaay yadon galo ila kale may holaad wa alayka an tashtagila bimasaalih nafsik laa biqahri caduwik فإذا قمت هبا أنكت بمصالح نفسك أنكت تضمن لك تضمن ذلك تاسميكين دمان القادسة قهر عدوك عدوك إنجاب وإياك ميكين قدقي والمعاداة عليتا عليتا توي أرضي طالب علميته فإنها عليتك تفضحك كفضح ياس وتضيع أوقاتك أوقاتا رميا سير. وعليك ما يكور هذا بالتحمل دلقات لا سيما من السفهاء dadka maangaabta ah iyo walma ku hadlaawayaan adiga ku hadlaawayaan. Wa iyaaka maykin gudigay walmucaadaata colaytan fa inaha taasi tufdixuka ka fadaxayaas wa tudiicu awqaataka awqadahaas. Wacalayka mayba bitaxamuli inaad sabar iyo dulqaad weeladho taxamulka sabar iyo dulqaad laga jeeda laa siyama godob min asufahaa dadka dabaaliinta ee maangaabka waktub ingiliidoy. Imaam Shaafici raximah Allahu taala ma baarayay yani cid kasta la dooday ku adkaaday er ila sufahaa safiihiinta doojo ma dhammaado kulamaa aad la doodona adalay ka dulaasa usuma dulahay usorraama dulahaysanahay Ya marka mayla ray lankii rigool jarta meeraase lankii kirkiri ku fool dhumi dameer ku araasa wareerti ay kuna nuugdi haran Ilaahay ku digeeler. Marka kirkiri mayla ray dhoobada ha ka rafad ay kiisa riibiye markuu wal anka haran ay dhoobada kiisa riibina dhinigu ku surin halka warka macnaheedu saas. وعليك بالتحمل لا سيما من السفهاء. السفهاء ما إلى رأي dadka sariigadaan ama xishoodan qiyamta akhlaaqdan ilaaliyaan la ere meel kasan ka dhaaragaasan. Marka taas daraadii markaad cilmiga baradaas cilmigan ixtiraam, culimada ixtiraam, waalidiinta iyo dadka sharafta leh adaa ku jeedan ixtiraam. Hebel ahaan weele marka laakiin armay ku hadlaawe barakatu cilmi lagu xasala. Qaala Ciisa ibn Maryam wallahu subhanahu wa ta'ala alam wa sallallahu alayhi.